Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidamada booliiska iyo siihayaashii taliyayaasha ciidamada booliiska, kadib markii dhowaan uu geeriyooday taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan Somali Cable magaalada Hargeysa uga soo diray.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay. Munaasabadan ee xilka uu kula wareegaya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylice, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiil sarsare oo ka socda asxaabta qaranka iyo weliba saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada booliska Somaliland. Munaasibadani oo ka dhacday barxadda weyn ee taliska ciidamada booliska ayaa barbilow waxaa halkaasi ka hadlay Faarax Maxamed Mire, taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Somaliland, iyo weliba gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, hogaanka howlgelinta, oo dhammaantood ka sheekeeyey maraaxilkii ciidamada booliiska soo maray iyo sidoo kale qorshayaashii waxqabadkii uu hirgeliyey Alle naxariistii jannaha ka waraabiye sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isagu xilkani ka geeriyooday.
Iyo colweyne karti iyo aqoon badan leh. Waxaanan maaragtay aada ugu hanweynahay kartida badnayd iyo macaamilkii wanaagsanaa ee aan ku arkay intii aan shaqada hayey.
Taliya, haddaan hoos eego marxuumka, waxaanu ahayn laba shaksiya oo saaxiiba. Marxuumku wuxuu ahaa shaksi daacada, kartida, cumrigiisa iyo xooggiisana waxa uu ku idleeyey siduu qaranka Somaliland ahaa nabadgeliyo.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaradka, muxaafadka iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska, taliyaha guud ee ciidamada qaranka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba wasiiro ka socday xukuumadda. Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda biyaha.
Maanta halkan aynu joogno, ciidankeenna booliisku waxa uu leeyahay dhismo aad iyo aad u ballaadhan, waxa uu leeyahay gaadiid aad iyo aad u fara badan, waxa uu leeyahay dugsiyo tababaroo tabarada ku galo. Waxaa iminka hadda gacanta lagu hayaayo muddo yar dabadeed dhammaystirmaysa kulliyaddii kollejkii saraakiisha ciidamada booliiska oo meel aan inaga fogeyn hadda iminka laga samaynayo, iyo xeryo kala qaybsanba ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay noocyo biliiska oo noocyada howlaha ciidanka biliiska uu ka howlgalo, maxaanku dhahday, u kala dhisan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay ciidamada birmadka degdega ah, hadday tahay biliiska caadiga ah, hadday tahay dembi baadhista ayuu leeyahay.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isagoo Alle ka baryey inuu xilkaasi u fududeeyo, islamarkaasina waxa uu sheegay in si hagar la-aana ugu shaqayn doono qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka koobaad, Ilaahay jalla wacalaa nimcooyin badan oo kala wada kaana buu ina siiyey. Islaam buu inaga dhigay, iimaan buu ina siiyey, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey. Ma tirin karo nicmooyinka uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa, aan duco weyn u ducaynayaa ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oon shaqada aqaanay. Tan booliskana waa maamulun.
Ugu dambeyntii munaasibadda xil wareejintani waxaa si rasmiya usoo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici.
Waxaan leeyahay booliska oo maanta amniga Somaliland mas-uuliyaddeeda haya, wuxuu qabteen runtii loo yahay, lagana wada warramay duruufta aday kusoo shaqeeyeen. Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay inuu dadku hortiina u sinaadaan cadaaladda, inay u sinaadaan. Equal justice baa laydinka baahan yahay, ilaa halka u hooseysa ilaa halka u sarreeya, inaad ummadda cadaalad u samaysaan, inaad dadka si isku mida ula dhaqantaan. Kashaarka weyn le maanta waxyaa Ilaahay wax siiyeyo, kaa miskiinkan waxba haysan, Ilaahay baa wada abuuray, labaduba sharciga u siman yihiin. Inaad sharciga ummadda u sintaan baa laydinka baahan yahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.